لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxa weeye, usha markaad fiirisaan waxaa jirtaa 63 sano. Ulajeedadan kale waxaa waaye, Soomaaliya dhaqan bay leedahay, taariikh bay leedahay, maamul wanaag bay leedahay. Hadday wax rabtana way qabsan kartaa. Wasaaraddan markaan imaanay waxay ahayd IDP, waxay ku nooleed wasaarad kale. Saddex qol ayay ku nooleed, ayadoo ahayd wasaaradda ugu tan weyn Soomaaliya. Waxay noqotay wasaaradda IDP oo ku nool wasaarad kale. Waxaan go'aansaday markaas in wasaaraddii aan dhisno, aniga iyo shaqaalahayda. Mayo, waxa weeye, wax walba ummadda hadday hoggaan fiican leedahay, wax kasta ay damacdo way samayn kartaa. Shaqaalahan kulmay, waxaan idhi wasaaradda waa inaan dhisnaa, xiskaa wax u qabs waa inaan ku dhisnaa. Waan fadhiisanay, shacab weynahaan la hadalnay. Waxaan dhahnay wasaaradda howlaha guud aan rabnay inaan dhisno, xiskaa wax qabs aan ku dhisno. Shacab weynii waa la dhegaystay. Kii dhaax noo keeno, kii alwaax noo keeno, kii dirish noo keeno. Waxaan dhisnay wasaarad 52 xafiis ah ayaan dhisnay. Waan qalabaynay. Meeshaad fadhisaan waa laabkii wasaaradda howlaha guud waay. 25 sano kadib waxuu bilaabay inuu shaqeeyo. Waxaad ujeedaan mashiin walba meeshiis ayuu yaalay, waa la dhaqaajiyey, laakiin wuu shaqeynaya. Taasna waxaan u talagalnay ummadda Soomaaliyeed oo dib u dhiska sameynayso inay dhisto guri tayo leh, jid tayo leh inay sameyso ku talagalnay. Waayo waxaan aragnay guryaal badan oo la dhisay 3 bil ama hal sano kadib ay jiiraraan, ay guryaasha ay dumaan, waayo kuwa no waxaa quality la'aan. Waxaan ku talagalnay hantida qaranka ummadda Soomaaliyeed inaan badbaadino. Waxaan sameynay book tusaayo jidka si loo dhiso. Markaan imid waxaan aragnay jidadka Soomaaliya oo la dayactiri, khaasaan Xamar, 3 bil kadib inay markuu roob yimaado inay daadka u qaado. Sharci u sameynay jidkaan dhisnay. Sidaas kuma akaanin, waxaan la hadalnay, waxaan isku daynay inaan tayayno wasaaradda howlaha guud ee gobollada oo idil. Waxaan soo dhameeyey 8 milyan oo dollar ah loogu talagalay in lagu tayayo wasaaradda howlaha guud tan iyo tan gobollada, si loo diyaar garoobo, loogu diyaar garoobo dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Aan la sugin, aana wax laga sugin shisheeye, aana wax laga sugin technical shisheeye. Aan diyaar garayno dhalinyaradeenni iyo aqoon-yahankeenni aan howlgelino. Wasaaraddan waxaa dhisay injineer Soomaaliyeed baa dhisay. Markaan imid waxaan qaatay ugu yaraan 40 dhalinyara injineeraan qaatay oo ka mid yahay wiilkan waa injineer waay. Waxaan dhisnay wasaaradda caafimaadkan dhisnay, way dhamaatay. Wasaaradda maaliyaddii waa la dhisay, way dhamaatay. Waxaan hiigsanaynaa inaan dhisno dekadda ugu weyn ee Africa. Ujeedada aan leenahay waxaa waaye 70% maraakiibta mara Indian Ocean waxay maraan waddanka, waxay maraan xeebaha Soomaaliyeed marayaan. Dekaddaas haddaan dhisno oo highwayada iyo tariinada ka baxay Soomaaliya inay galaan waddamada Ethiopia iyo Kenya, Uganda ay tamarsha alaabta inay baxay ka sameeyaan. Halkaas waxaa laga helay shaqo abuur fara badan, dhaqaalihii ummaddana way kacaysaa. Ilaahay khayr siiyo, Ilaahay naxariis janna siiyo wasiirkeena aan jeclay Nuur Faarax iyo aniga waa ka shaqeynay projectkaas. Waxaa kaloo aan sameynay in dekada yaryar xeebaha Soomaaliya oo idil in lagu sameeyo oo kalluumaysi ah, si income-ka waddanka kor loogu qaado. Aniga isaga go'aanaan gaarnay, ani waa qorshahan adiin sheegayo ee dekadaas. Ilaahay ha khayr siiyo madaxweynihii horena Gacan weyn uu naga siiyey saan si loo dhisi lahaa dekedaas. Xasan Sheekh Maxamuud runtii aad u garab noo siiyey oo nagu dhiirigeliyey. Annagana waa tillaabaan ka qaadnay, waanu u howlgalnay ballamadii dekedaas laga dhisay waa diyaar. Annaga waxaa noo go'an markaas visionka aan leenahay waxaa waaye 2030-ka Soomaaliya inay la mid noqoto Dubay oo kale. Qorshiin waa dejinay. Soomaaliya way socotay, way socotay. Wasaaradda Howlaha Guud, wasaaradda ugu shaqa abuuris badan Soomaaliya. Waagii u dambeysay Wasaaradda Howlaha Guud waxay leedahay 1320 shaqaalay leedahay halkan amarkeligiis. Waxaa kaloo qorsheynay, mudane ra-iisul wasaare, in aan soo noolayno wakaaladaha Soomaaliya weyn, wakaaladda hindisaha halkan aan deganahay waa wakaaladda hindisaha Soomaaliya. Qorshaha waxaa noogu jirta inaan dhisno wasaaradda howlaha guud weyn aan ka dhisno Sabia, halka meeshii ay ahaayeen runtii GZ. Qorshahan wuu diyaariya, waa diyaar garaysan yahay, kharashkana wuu diyaariya. Waxaa kaloo qorsheynayna markaas in wasaaradaha howlaha guud stateskooda in la dhiso. Annaga qorshaha hadda bilaabanaya oo African Bank oo maalgelin hayo, waxaan rabnaa inaan diyaar gareyn aqooniyaan maamuli karo malaayiin doolar oo soo socota dib u dhiska oo lagu talagalay. Waayo, waa inaan abuurnaa aqoonyahan Soomaaliyeed oo ka qayb qaata dib u dhiska waddanka. Waa inaan ka maaranaa markaas dowladaha shisheeye, waa inaan ka maaranaa kambaniyada shisheeye waddanka waxay rabaan ay dhisaan. Waa inaan abuurnaa kambani Soomaaliya leedahay. Waa inaan ku kalsoonaa shacabkeena iyo dhalinyaradeenna, waa inaan ku kalsoonaa. Waxaa sideedaba ceeb ah, waxaan leenahay waddamada laba webi aan leenahay Soomaaliya, waxaan leenahay xeebta ugu weyn Soomaaliya Afrikaan leenahay. Waxaan ceeba waddankeena maanta inaan gaajo loo dhinto. Waxaan ceeb ah in shisheeye aanu hoosana maanta. Soomaaliya siitimayadii waxay ahayd waddamada Afrika ugu xoog badan ahayd dhaqaale ahaan, wax soo saar ahaan. Waayaan dadkeennii, qorshaha wasaaradda waxaa ka mid ah qof kasta Soomaaliya inuu helo guri oo ku noolaado, inaysan jirin haddii wixii ka dambeeya famil Soomaaliyeed oo bush oo duqsh ku nool inaysan jirin. Suuragal maaha anaga inaan guri fiican ku noolaano, Soomaalida xerooyin qooti inay ku noolaan suuragal maaha. Suuragal maaha anagana inaan cunto fiican aan cuno, bariim second aan cuno, shacabkeena banaanka inoo jiif gaajo suuragal maaha. Waa inaan Soomaalida ay soo noqoto, waa inaan gaama isqabsano. Hadda annaga aan iskaalmaynin, waddankan horumar ma gaarayo. Annaga Soomaali ahaan inaan gaama isqabsano, annaga Soomaali ahaan inaan baabi'ino 4.5 ka ummad baabisa inaan joojino. Waayo, gumaysiga ka hor Soomaaliya waxay ahaan jirtay waddanka ugu horumarsan. Markaan leenahay 63 sana jirta, waa gumaysiga ka hor ahayd. Soomaaliya ayada ismaamul jirtay, dhaqanay lahayd, boqortooyay lahayd, nidaamay lahayd, wax kastay lahayd. Haddana maxaa? Haddana waxaa waaye waxaan lanagala maamula waddama shisheeye. Mar kasta markaan qabsano waxaan qornaa dad ajaanibta kaalin dhex gala leenahay. Waa ceeb, waa dhaqan xumo. Dhaqanka waa inuu soo noqdo. Soomaaliya isbedel doon ma aha, laakiin waxay u baahan tahay dhaqan celis ay u baahan tahay, dhaqan celis ah. Dhaqanka Soomaaliya ayadaa bedelan, maxaa la bedela? Way barogantay. Waxaa dhaqan in loo helo dhaqankii waa inaa la soo noqdaa. Diintii nafteeda way rogantay, waa in diintii hore waa inaa in loo noqdo. Aana Axmadiyadii diiranaysa, Qaadiriyadii, diin raxma ahayd. Waad haddii waxaa waye abaar, rafaad iyo qax iyo colaad iyo, waayo dhaqankeena ka timi in dhaqankii lasoo noolay. Haddii wasiir Maareey markuu aan la hadlay waaga oo feestada la sameyn jiray dhaqanka, wasiirka waxaa eray golaha wasiirada waa in lagu taga dhaqanka, hidaha dhaqanka waa in lagu taga, la iska daya garabaatadana jaakooyinkan keena dhaqan uma leedahay. Waayo, haddii adiga aadan aqoonsan, qof kale kuma aqoonsanayo. Annaga inaas aqoonsano. Waxaan soo dhaweynayaa dowladda cusub, waa soo dhaweynayaa.
Waxaan soo dhaweynayaa wasiir cusub, waan soo dhaweynayaa. Waxaa ra'iisul wasaare waxaa diyaar idin ah wasiir cusub, maskax Soomaaliyeed. Waxqabadka kursi ma aha, waxqabadka wasiir noqo ma aha, waxqabadka madaxweyne noqo ma aha, waxqabadka ra'iisul wasaare noqo ma aha. Waxqabadka waxaa waaye yani waxaa hogaaminimada ma aha kursi xitaa. Hogaaminimada lagu sheegay inaad wax qabato, ummadda wax qabato, taas hogaaminima. Haddaan wasiir laga dhigin waa baxaya, haddaan madaxweyne laga dhigin waxba, taas shaqa ma aha. Waddanka waa iska leenahay, annaga dhan waa isu baahna, qof qof ka maarmi ma jirto. In aan waddanka wada dhisno waay, in aan waddanka wada joogno waay, inaan horumarka qarankeena ka shaqeyno waay. Lagama sugaayo nabadda kama imaanayso bannaanka. Nabaddan la sheegaayo oo askartan badan la sheegayo nabad ma keeni kara. Nabadda anaka keeni kara. Nabadda anakaa keeni kara, nabadda anakaa keeni kara. Agaasima waa hadlay, dhegeyso hadalkii dhan ala kale. Waxaa waaye laba title ale, title waa midna suldaannimada waay, midna wasiirnimada waay. Hadda waxaan ku hadlayaa magaca suldaannimada. Wasiir Abbas, mikrofoonka kuu soo dhaweynayaa. Waxaana diyaar u tahay maskax iyo cilmiba oo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.